Asalaamu calaykum saaxiib beel, aad baa idii salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Man Graphics. Insha Allahu tacaala maanta waxaan bilaabaynaa, weliba tan aanu si toosoo bilaabaynaa course-kan ku baraninay Microsoft PowerPoint. Microsoft sida uu shaqeeyo, cidda isticmaashiyo, yani information ku saabsan PowerPoint oo kooban. Casharkii amba muuqaalkii ku shaacinay course ayaanu markaasi course-kan ku shaacinay baan ku sharxay. Haddaan xog yaro kooban siiyana, PowerPoint waxaa lagu talagalay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqoto ardayda, macalimiinta iyo dad iyagoo ganacsiga kala duwan ku jira. Oo dee barnaamijkan waxaa loo adeegsadaa slides waxa loo yaqaano, amba yacni qofku markuu wax soo jeedinayo, amba qofku markuu yacni tusaale ahaan oo kale uu rabo buug inuu soo khulaaseeyo, uu kasoo qaato mowduucyo yaryar oo ka kooban. Si toos aanu bilowno. Ugu horeyn, si aad appkan PowerPoint aad usoo kiciso, waxaad tegi doontaa qeybta start menu. Start menu, qeybtan searchinga type here amba loo yaqaano searching start menu ee halkan ku taala ayuunbaad ku qoraysaa PowerPoint amba Microsoft PowerPoint. Dan uu kuu soo kacayaa. Markaad soo kiciso, interfaceka amba wajahada koobaad ee uu kugu soo qaabilayo softwareku waa kan. Waayahay, haddaba kan baynu baran doonaa. Cashirkana koobaad waxaan ku baranaynaa interfaceka amba wajahada koobaad uu inagu soo qaabilayo Microsoft PowerPoint. Qeybtan ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa recent, oo badanaa waxaa soo gala yacni tusaale ahaan shaqooyinkii ugu dambeeyey ee aanu ku qabanay PowerPoint ayaa halkan inoo soo gelaya. Waxaana qeybtan orangeka loo yaqaanaa baa kori recent. Wixii ka sarreeya liidka cad recent baa loo yaqaanaa, oo waxaa inoo soo gelayaa shaqooyinkii ugu dambeeyeen ku qabanay PowerPoint. Tusaale, shaqadii ugu dambeysay ku qabtay waa tan, waa fawaa'id alxaasuubi fi tacliim, yacni faa'iida uu leeyahayna computerka la bartaa. Mowduuc noocaasa oo aan ku diyaariyey ayaa halkan iga muuqda. Markaa qaybta maxaa soo gelaya? Shaqooyinkii ugu dambeeyey ee aanu adeegsanay. Okay, qaybtan ay ku qoran tahay open others, yacni wuxuu inoo sii furayaa page kaluu inoo furayaa, oo haddana hadda click siiyo page kaluu ina geynayaa. Markaa pageka waan sharixi doonaa, laakiin bal qaybtan ka hormarno. Qaybtan interfacekan, wajahadan, waxa aynu ka helaynaa templates diyaarsan. Templates diyaarsan maxaan ka wadaa? Ugu horeyn, hadduu khadku kuu furan yahayna, halkan baad ka searching garaynaysaa intaasoo template oo diyaarsan. Haddaanu khadku kuu furnayna uu offline kaa yahayna, halkan buu kuugu soo qorayaaba waaba offline oo anigan isticmaalayna. Markaa kuwani waa maxay? Waa slides diyaarsan, oo tusaale ahaan kuwan designadan haddaad ka hesho mid ka mid a, waad ku dhufanaysaa un keliya. Markaad siiso, automatically kan oo kale aan u baahanahay. Kadib wuxuu odhanayaa designkan aad dooratay afartaas midab buu ka kooban yahay. Haddana midabkan u baahanay, kan oo kale aan dooran karaa. Midabka halkan buu iga soo baxaya. Black baan dooran, halkan buu iga soo baxaya. Haddii aan rabo inaan shaqada aan yacni aan templatekan diyaarsan aan isticmaalana, create ma odhanaya. Marka create ma odhanayne, bal horta basic aynu barano insha Allah. Marka kuwan maxaa la idhahdaa? Waa template, yacni waa designo diyaarsan, waa slides diyaarsan. Haddaba qeybteenan ay ku noqono. Qeybtan haddana imika keliga aynu siino, wuxuuna geynayaa wejigay koobaad mid lamida, oo halkan recent hore waaniga usoo barano, oo dee waaniga xog kaa soo siiyey. Qeybtan halka ugu muhiimsan waa qeybta loo yaqaano browser. Browser maxay qabataa? Waxay qabataa kombyutarkaaga gudihiisa. U fiirso, kombyutarkaaga gudihiisa haddii aad u baahantahay inaad documenti amba mowduuc diyaarsan inaad kasoo furato, tusaale ahaan mowduuc PowerPoint kugu diyaarsan baad u baahantahay inaad soo kiciso, halkee baan kasoo gashanaya? Dee halkan baan tegayaa browser. Kadib wuxuu geenayaa dialog box buu isoo furayaa. Dialog boxka markuu isoo furo, kombyutarkayga gudihiisa baan imika ku jiraa. Haddaan desktop tago, dee desktopka waxyaabaha ii yaala kan u baahanay baan dooranayaa, kadibna open baan leeyahay. Sidaas ayay iigu soo gelayaa wixii aan u baahanahay. Markaan ku noqono halkeenii hore, qaybteenan hore, qaybtan waan fahantay waan rajeynaya. Qaybtan halkan ay ku qoran tahay blank. Blank macnaheedu waa maxay? Waa inaad warqad cusub furato, yacni hadda bilow weeye shaqo cusub. Marka maxaan taabanaynaa? Halkaa warqadda cad haddaan taabto, muxuu geenayaa? Wuxuu geenayaa workspacekii, meeshii shaqada ay ka dhacaysay buu geenayaa. Okay, marka wajahada koowaad inaad soo barateen ayaan rajeynaya. Waayahay, markuu qaybtani keeno, Marka ugu horeyso wajahadan amba meeshan workspaceka loo yaqaano shaqadu ka dhacaysa ee slideku inoo yaalo markuu ina keeno, waxaynu u baahanahay waxan inaynu kala baranno. Haddaba waxay dee shaqada noocana say u shaqeysaa, mid walba muxuu qabtaa, waynu u baahanay inaan barano. Qaybta ugu sareysa waxaa loo yaqaanaa tabs, oo file, home, insert, design, kuwa waxaa loo yaqaanaa tabs baa loo yaqaanaa. Kuwan cadcade halkan yaala meeshan waxaa loo yaqaanaa ribbons baa loo yaqaanaa. Maxaa kuri? Ribbons baa loo yaqaanaa. Oo imika ribbon kastaba waxaa kusii jira tab baa ku jira. Imika qaybtan waxaa ribbonska kusii jira ribbon weeyaan. Ribbonka waxaa kusii jira intaasoo qaybood, waan baran doonaa. Ribbonka waxaa kusii jira slides meel la idhaha, tab la idhaha, oo intaasoo shaqu qabanaya. Ribbonkan kale waxaa kusii jira fontiskii, fartii, paragraphka kan ku jira. Mid walbana yacni waxaa ku jira intaasoo shaqo. Tusaale, haddii aan file tago, wuxuu isoo furayaa yacni halkii aan ka save garaysanayay, xaggii aan warqad cusub kasoo furanayay. Haddii aan tago homena, waa anigan jooga. Insert haddii aan tago, wuxuu i siinayaa ribbon kale oo mid kasta shaqo gaara qabanayo. Design haddaan tago sidoo kale. Cashirkeena labaad waxaan ku baranaynaa kuwan, inagoo ka bilaabi doono home insha Allahu tacaala. Mid walbaaba wuxuu qabto iyo sida uu shaqeeyo practical israacin doonaa. Marka maanta cashirkeena koowaad wuxuu ku eegayahay, saaxiibayaal, waqtigan ilaalinaynaa, waa interfaceka. Bal markaa waxaa isku daydaa wajahada koowaad inaad practical kusoo sameyso. Qaybtana sii hayso. Waxaan kugu waxaa loo yaqaanaa maxay? Waxaa loo yaqaanaa tabs baa kuwan loo yaqaanaa, kuwana ribbon baa loo yaqaanaa. Tuwa halkan sare taala magaceedana maxaa loo yaqaanaa? Maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa custom amba toolbar baa loo yaqaanaa, toolbar ayaa loo yaqaanaa. Marka kuwana haddaan xogkaasi siiyo, kuwan mid walbaaba halkan maxaa lasoo geliyaa? Toolbarka waxaa lasoo geliyaa waxyaabaha aadka u isticmaalayso. Tusaalaan ku siinaya iminka, tani waa calaamada save. Save mar walba waan isticmaalaya. Waxaan u baahanahay copy inaan soo gasho, mar walba copy waan u baahanahay. Fallaadha yar baan tegayaa, kadib halkan waxaan ka raadinayaa meel ay ku qoran tahay copy. Haddii aan ka waayo, waxaan tegayaa yacni dee more ayaan odhanayaa oo qeybo kale iisoo fur. Kadib wuxuu soo furayaa dialog boxkan. Tusaale ahaan copy baan u baahanahay, copy baan click siinayaa. Kadib copy markaan click siiyo, waxaan taabanayaa halka ay ku qoran tahay add ayaan taabanaya. Add markaan taabto, inuu halkaa iisoo gala. Iminka inta halkaa taala waa intay iigu jirta halkaasu. Iminka halkaa maxaa igu jira? Afar shay. Haddaan copy aan add idhaahdo, maxaa soo gelayaa? Kii shanaad baa iisoo gelaya, laakiin halkaa igama muuqdo. Goorma iga muuqanayaa? Markaan idhaahdo export amba okay aan idhaahdo. Okay, export aan idhaahdo, kadibna okay aan idhaahdo, maxaa dhacaya iminka? Halkaasaa laygu soo diray copy oo wataa, waa labadaa buuga isdul saara. Marka insha Allahu tacala cashirkana labaadna dib baan kugu soo celin doonaa qeybtaas iyo sharaxaadeeda kooban toolbarka. Guul baa idin rajeynaya saaxiibayaal, waanaga casharka labaad. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.